Soo dhawaada qeyr. Waxaa kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland, xaaladooda aad u cakiran tahay. Xiise dagaal halkaas ka taagana soo qaadan doonaa. Somaliland oo soo qabatay Haramcad, Haramcad la dhoofin rabay, Haramcadkii aad taqaaneen ayaa la dhoofin rabay. Waxaan dhoofin rabay niman ajanabi, gacanta lagu soo dhaqan doonaa xaaladii ugu dambeeyey. Cabdirashiid Janan oo sheegay inuu ku wajahay Doolow, xiise dagaal oo iyadana gobolka Gedo ka taagan iyo diyaar garow dagaal oo ka jira Doolow ayaan soo qaadan doonaa. Xaalka gobolka Gedo weji kala yeeshay. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo sheegay intaana Xasan Sheekh Maxamuud lala heshiin in magaalada Beled Xaawo gacanta lagu dhigi doono. Xaaladdu aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo meel xun gaaray, meesha ay hadda wax marayaan. Diyaarad si qalad ugu dhacday dhulka Shabaab ay ka taliyaan noo soo qaadan barnaamijka Garee meel fogaarsi. Waxaan ku hormaraynaa maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, xaaladoodu waa cakiran tahay. Xiisad dagaal iyo cabsi weynaa lasoo sheegaya. Xiisadda dagaal waxaa keenaya Somaliland oo ciidamo soo dhoobtay, taliyihii militariga oo soo gaaray jiidaha hore, hub aruursi weyn oo jiro, cabsi ayaa markaasi jirta. Taas waxay keentay marka in ciidamo la geeyo xadka labada dhinac ay wadaagaan, kuwa Somaliland ay keenaan, kuwa maamulka Waqooyi Barina ay keenaan. Xaalku marka aad u cakiran yahay. Xiisadaas dagaalna ishaan ku hayn doonaa. Ciidamada ugu tira badnaa ayaana kusoo qulqulaya oo labada dhinacba. Si walbay ahaataba halkaas ishaan ku hayn doonaa. Somaliland waxay tiraahday ma jirto wax maamul Waqooyi Bari layihahda, bariga Sool gacantaan ku dhigi doonaa, waana soo afjiraynaa. Marka halkaasi dhibaa ka jiro iyo xiisad dagaal oo aan la soo koobi karin. Saacad kasta ayaana dagaal ku qarxi karaa. Rag mas-uuliyiina fara badan oo saraakiil ayaana jiidaha hore dagaal ku sugan. Raggaasina waxaa ka mid ah Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo Mahad Cabaashe iyo rag kaloo badan oo saraakiil ah oo kuwa howlgelinta Cali Barran la yirahdo ka mid yahay ayaa halkaas ku sugan. Xiisadaas dagaalkana ishaan ku hayn doonaa iyo dhammaan wixii kasoo kordha maamulka Waqooyi Bari. Haddii aan tagno gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay waxaan ku wajahanahay dhanka iyo markaasi magaalada Doolow. Doolow waa markaasi magaalo muhiim ah oo istraatiiji ah, ayada naftigeeda Etoobiya xad leedahay oo waxaa waye Doolow Cadow ay markaasi isku toosan yihiin. Marka xaaladdu ma sahlan. Wuxuu leeyahay halkaasaan tagayaa, howlgallan gaarsiin doonaa, isbedelaa soo socdo, howlo deg degan raba inaan ka sameeyo. Marka cabsi ayadana halkaas ka jirto. Si walba ahaataba, Cabdirashiid Janan wuxuu soo qoray bartiis Facebook kusoo qoray: mar dhow waxaan tegi doonaa Doolow oo aan gaarsiin doono dowladnimada. Waxaa malaysa halkaas marka xiisada ka dhici doonta iyo dagaalka meel xun ayuu gaari karaa, sababtoo in la dagaalamo waxaa keenaya Cabdirashiid Janana keenaya oo asagoo isfidinaya, maalma meel cusub galaya, halkaas ku fidinaya, hubo wataa, saanad military wataa, diyaar garow ku jiraa, marba marba ka dambeysa meel kaloo isku fidinaya. Marka ciidaman oo wataa. Marka halkaasi gobolka Gedo xiisada ka taagan aad u badan tahay. Beled Xaawo naftigeeda dagaalo iyo rasaas goosgoos ay mar walba dhacaya, dadka shacabka ku dhib qabo. Dadkii Beled Xaawo Mandheera si kala gudbi jiray rasaas wiftaa isaga dhacayso. Maamo la yirahdo, maxaa la yirahdo, Dhuuxo Dhuubo la yirahdo ay ku dhacday xabad gacanta kaga dhacday. Ilaahay wuu ka badbaadiyey, laakiin dhaawacay noqotay. Marka dad kaloo fara badan saasoo kale dhibaato usoo gaartay. Maalin Sabtidaad ayay dhaawaca soo gaar maamadaas. Marka marba mar ka dambeyso xiisadaas way taagan tahay. Gobolka Gedo meesha ku dambeeyo ishaan ku hayn doonaa, laakiin arrin fadhiso oo markaasi taagan ama laisku hadleyn kara midnaba ma ahayn. Saacad kasteen wax isbedel. Axmedoobe wuxuu wacad ku maray in markaa ay si deg dega ay xaaladdu isku bedeli doonto, cabsi weynna ay markaasi soo wajahday Cabdirashiid Janan sida la sheegay. Wuxuuna sheegay in markaa uu doonayo in gobol Gedo gacanta ku dhigo inta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed magaalada Kismaayo tegay. Taas marka waxay walwal iyo xiisadda kusii kordhinaysaa Cabdirashiid Janan oo asaguna doonaya inuu isfidiyo, deegaan horland oo qabsado. Waxaa keenaya in gobolka Gedo lagu dagaalamo gacan kuhaynta laisku haya, gacan kuhaynta maamulka dhaqaalaha kasoo gala. Marka gacan kuhaynta laisku hayaa, si walba ahaatana waa ishaan ku hayn doonaa gobolka Gedo iyo cidda markaas ku guuleysato. Si midda kale, hubka iyo saanada military halkaas gaaraya aad u tiro badan yihin. Waxaan is leeyahay haddii sidaas si ahaatana Etoobiya iyo dad kale ka faa'iidaysan doono oo isku diri doono dadkan. Siiba Etoobiya dhaqaalo badan ku bixisaa in dadkan isku dhacaan. Arki doona wax kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Etoobiya, Etoobiya waxay ku andacoonaysaa inay doonayso bad. Baddan waxay ka doonaysaa waddamada dariska. Way sheegtay, maysan qaran. Waddamada dariskan way badan yihiin. Eritrea ugu horeyso, Suudana ku xigto, waxaa ku xigto Soomaaliya, Jabuuti ku xigto. Dhammaan waxay ka doonaysaa bad. Baddaas waa in markaa loo soo dhigaa banaanka. Haddii loo soo dhigi waayo, xoog iyo xeelad baan ku keenayna waatay dheheen. Dagaal hadda rabaan. Dagaal koowaad way ku qaadayaan Eritrea, kan labaad ay noqon doonaa Soomaaliya, kadib ay noqon doonaa Suudaan, Jabuuti u dambeyn doonto. Intaasoo meel waxay u weerarayaan bad ee ayagu leeyihiin maamushaa inay helaan. Qolo kastana waxay leedahay baddan idinkuma leediin, annagaa iska leh. Waxaa leedahay xaaladda markaasi naga joojiya. Marka xaalku ma sahlano. Etoobiya bad ay ku halatay, marba marka dambeysana xaaladdu way kasii daraysaa. Hub aruursi aad u weyn ugu jiraa, cabsi dagaal ayaana markaasi lasoo sheegayaa in xadka labada dale Etoobiya iyo Eritrea ay ka jiraan. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay Etoobiya iyo Eritrea, xaaladeeda oo marba kasii daraysa waan soo qaadan doonaa. Wararkeena dambe ayaan insha Allah ku maqli doontaan. Haddii aan tagno Somaliland, waxay soo qabatay Haramcad. Somaliland waxaa la dhihi jiray libaaxay beerataa, libaaxay meel ku haysataa, ay waardiyeysataa iyo nin waraacadda la yiraha libaaxay xaraysan jiray. Hadda waxaa la yidhi waxaa lasoo qabtay niman ajaanib ah oo shan ah oo Asian ah. Kadibna waxay soo qabsadeen Haramcad, ay soo aruuriyeen, duur ka soo aruuriyeen.
Haramcadkii doonay saarayna ku dhoofinayeen. Shantii haramcad ee dhoofinayeen iyo shantii nin ee dhoofinaysay ee badaha ka gudbinaysay intaba gacanta lagu soo dhigay. Marka Somaliland howlgalkeedii waxaa waaye haramcadka dadka dhoofiya soo qabteen. Meeshay kasoo qaban lahaayeen dadka dadka dila, dadka dadka dhaca, dadka dhibaatada geysta, dadka wax qariba, meeshay kasoo qaban lahaayeen dadka haramcadka dhoofiya soo qabteen. Somaliland howlgalkeeda howlgal kale waay, meel kaleba u socdaaba. Waxaa leeyahay nimankan howlgal kale oo la yaab laho mucjiso ah ayay sameeyeen. Ishaan ku hayn doonaa Somaliland wixii ay soo gudbiso iyo wararkeena dambe ayaan ku fiirin doonaa. Laakiin niman Asiyaana inay iska yimaadaan Somaliland gudaheeda, weliba iska maamushaan oo wax ka dhoofiyaan oo waxay rabaan ka samaystaan, waxaa u yeelay maamulada jiro, ama kii Muuse Bixi aada ama kan hadda jooga aadee. Dadka ajaanibta ah viisa inay ku joogaan xadkan, waxa ay qabanayaan lala socdaa, dad la daba dhigaa ayay ku fiican tahay. Laakiin hadday iska soo galaan tira nimanka ajaanib waa faraha laga qaado, way dhacdaa. Koonfurta Soomaaliya xataa dadka jooga ajaanib badanaa joogto. Waxaa lagu leeyahay nimanka ajaanib waa masaakiin, faraha ka qaada. Masaajida ka istaagaan qaarkood, qaarkood waa shaqaystaan, qaarkood waa tuugsadaan, meela iska yaacayaan. Waxay yihiin ma garanaysa adiga. Ninka ajaanib waaye oo dhibaataysan yahay, waxa waye hala caawiyaa leedahay, adaa laga yaaba inuu kugu maqan yahay. Marka xaaladdaas waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso Somaliland, xaaladeeda meesha ku dambeyso arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Galmudug, waxaa la sheegayaa in diyaaradda Qaramada Midoobay u diiwaan gashan inay ku dhacdo dhulka Shabaabka, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xeendheere. Xeendheere waxaa degto beesha Duduble, waa meel la yaqaano caan ah, Galguduud ka tirsan, Ceel Qoxla u dhow. Halkaas ay marka diyaaraddii ayadoo wararsan waxay ku degtaa layidhi Xeendheere. Shaqaalihii waa bad qabaan meeshaas ay diyaaradda, laakiin burbur ka soo gaaray, gacantana waxa ku dhigay kooxda Shabaab diyaaraddaas iyo wixii la socday. Marka dadku waxay isweydiinayaan, diyaaradda Qaramada Midoobay waxay u socotay Wasil. Wasil iyo Xeendheere waxaa waaye waa dhici kartaa wajaha ahaan inay isku wajahan yihiin, laakiin intaysan Wasil gaarina diyaaradda cilad ku timid. Waaya diyaarado badanaa meesha maro oo hawada soo gala. Soomaaliya diyaarada helicopter ay haysataa, way tagaan ciidamada. Weli lama dhihin madaxweynaha qaarkood raaca, lama dhihin diyaaradda cilada ku timid dhulka Shabaab ku dhacday, weli lama dhihin. Kuwo kaloo caadiyaha jiro oo AMISOMta ay leedahay mar iyo laba ayagana dhacday oo layidhi dhulkaasi ku dhacday. Marka Qaramada Midoobey iyo AMISOM kuwooda maxaa meelahaas ku ciladaya, kuwa kalena aan ciladayninoo si caadi ah u shaqeeyaan? Su-aalaadka la isweydiinaya waay. Marka wax walba dhici karo, meesha wax ku dambeeyaan soo gudbi doonaa. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo u dhexeeya nimanka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo u dhexeeya mucaaradka wuu taagan yahay. Mucaaradku khaldaan af ku furteen, waana khiyaanayaa, dhibaatana loo wadaa, waa qorshooyinaa socda, ma aamini karno, waa inaan dowladda fashilina waxyaabahaas. Hor dowladda in la fashiliyo oo wax la isku dayo waa wax iska caadi, weligeeda dhici jirtay. Laakiin dowladdu qaladaadna way leedahay, saxna way leedahay. Laakiin maalin dowladda tirahda sax waay. Hadda waxa ugu badan dowladda lagu haysta maxaa? Arrimaha dhulka waay, wax kale laguma hayo. Amniga magaalada Muqdisho waa hagaajiyeen, amniga waa saxsan yahay. Waxaa kaloo saxsan jooga iska guud caadi, dhibaato kama jirto. Wax kaloo hadda laysku hayo ma jirto. Keliya waxaa hadda lagu haysta dowladda dhulboob, dhulkii danta guud ee dowladda boobaysaa, taasaa lagu haya. Okay, dhulka danta guud dowladdu xaq ma u leedahay in ayadu la wareegto? Xaq way u leedahay, laakiin dadka inay dibudejin u sameyso ayaa laga rabay. Midda kale laga rabay maxay tahay? Dhulka danta guud inay dad danta guud keliya ku qabato. Labadaas qodob waa lagu doodi karaa, laakiin dowladda dhul danta guud ma taaban karta lama dhihi karo, iyada xaq u leh. Marka waxyaabaha lagu dhaliilayo, waddada ugu muhiimsan ee lagu dhaliilayo ama meesha looga saarayo waxay tahay dhulboobka keliya. Marka waxaan dhihi lahaa dhulboob keliya wax laguma eedeeye. Baasha mucaaradow, inaad fuushaan hataa kuraastaani Soomaaliya uma danaynaysaan, idinkaa kasii daran Xasshaq. Kuwa hadda qaylina Xasshaq ayaa kasii daran. Dadaa dhahay Farmaajo, Farmaajo dhahay, dadaa Farmaajo laha, Farmaajo Xasan Sheekh asaa kasii daran. Sababta waqtigii Farmaajo amnina ma jirin, maxaa la yidhahdaa, dadkana halhala loola baxay, dadka halhalaa loola bixi jiray, cabsi weynaa jirtay. Hadda laakiin cabsidaas oo dadka loola baxayo ma jirto, dadkiina waxaa waa amni waa heleen. Marka dadka meel in wax ka fiiraan rabaa, meel kale ay wax ka fiirin, hal meel keliya wax ka fiirsamaan. Farmaajo jecel u qabaa baraha bulshada oo caanka ahaa, saana saana waxbuu ii sameyn. Farmaajo in la amaano waxaa waa ka dhaadhicay bulshada Xasan Cali Kheyre ahaa oo baraha bulshada dhaqaale ku bixiyey, taageero badan u sameeyey, maxaa la yidhahdaa, dadka ka gaday. Marka in dadka lagaa gado iyo in adigu wax qabato, waxaa ka fiican in adigu wax qabato. Marka soo kor arki doona barnaamij Shargare meel fogarsiye. Inta barnaamijka barnaamijna kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.